Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, goo dhoweetay warbaahinta kula hadlay halkan oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ugu baaqay taageerayaashiisa gobolka Maroodijeex inay maalinta berriya oo bisha ku beegan tahay 17-ka bisha Noofembar ay isugu yimaadaan xarunta dhexe xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, si ay uga arrinsadaan, buu yidhi, xaaladda guud ee dalku maraya oo walaac ka muujiyey. Guddoomiyaha oo arrintani ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Muuse iyo xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu waxay caadaysteen kuna soo celceliyaan in xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu ay gacan saar la leeyihiin Soomaali weyn. Waxaan ummadda u sheegayaa in Muuse iyo gacanyarayaashiisu u adeegsadaan ku celcelinta arrintaas kala qaybinta bulshada walaalaha ee reer Somaliland ee ay ahayd inay mideeyaan. Balse waxaan idiin sheegayaa inay Muuse shakhsiyan u dheer tahay arrintaa adeegsigeedu inuu u jeedo beel gaar ah oo reer Somaliland ah, danta uu ka leeyahayna tahay kala haynta iyo kala qaybinta ummadda reer Somaliland walaalaha ah. Arrintaas oo sun iyo waabeeyo ku ah dowladnimada, sida daxalkana u cunaysa qarannimada iyo wadajirka Somaliland. Waxaanu cambaaraynaynaa si aan madowdowda ku jirin dhaqanka noocaas ah ee uu ku dhaqmayo madaxweyne qaran oo ay ahayd in ummaddiisa mideeyo. Waxaanan uga digaynaa haddii uu hore ugu macaashay kuna gaadhay dadan siyaasi ah oo kooban, ha ogaado maanta inay sababi karto kala dirka ummadda iyo burburinta qarannimada Somaliland. Ugu dambayn, waxay noo caddaatay in Muuse ku hadhin waxaan ahayn muran iyo garnaqsi aan dhammaad lahayn. Haddaba mar haddii ay kaalintoodii gabeen golayaasha qaranka oo hawshan lahaa, maanta taladu waxay u taallaa waxgaradka ummadda, sida odayaasha dhaqanka, culimada, ururada bulshada, abwaanada, sharci yaqaanada, saxaafadda iyo aqoon-yahanka dalka inay isu tagaan si ay u badbaadiyaan qarannimada, waana in la isugu yimaado madal qaran. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiim ah oo qarankan lagu badbaadinayo.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.